Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport oo maalin Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo 2021. Halaba maalin kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka. Wararka u dambeeya ciyaaraha maanta socon ku eegi doona kulamada kala duwan ee qaaradaha Yurub la ciyaari doon, sida horyaalka Premier League, Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka, La Liga Spanishka iyo weliba waxaan soo kaleetay eegana Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska, anagoo sidoo kaleetiya falaqeyn dheer ku sameyn doono kulanka maanta, kulanka derby-ga, kulanka u dhexeey kooxaha Arsenal iyo weliba Manchester United. Inkastoo ognahay in labada kooxood ay u dhexeeyaan farqi weyn, siba 10 dhibcood labada kooxood, balse caawo kooxood waxay u baahan tahay inay guul hesho sa u helaan saddex dhibcood oo nadiif ah. Waxaa sidoo kaleetaan eegi doonaa rajada ciyaaryahan Aubameyang la filaya kulanka maanta inuu ciyaari doono iyo in kale, iyo sababaha ka dambeeya inuusan kulanka ciyaari doonin. Waxaa sidoo kaleeta eegaynaa labada tababare, sida tababaraha Arsenal Mikel Arteta iyo tababaraha United OGS, maxay ka yidhahdeen kulanka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan imintana like nagu dhiirageliyo, soon helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetiya. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo dhan oo fidsan. Haddii aan eegno kulanka ugu horeeyo aan eegi doono waa kulanka Premier League, kulamada maantia ee waxaa isarki doono Everton ayaa waxay qaabil doontaa naadiga Newcastle 3:30 galabnimo, halka Crystal Palace ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton 6da galabnimo. Man City ayaa waxay wajahi doontaa Sheffield United 6da galabnimo, halka West Ham ay soo kaleetay ay martigeli doonto Fulham 6da galabnimo. Waxaa soo kaleetay isku dhigan kooxaha Arsenal iyo Manchester United 8 iyo qadar 30 daqiiqo fidmo, halka Southampton ay qaabili doonto naadiga Aston Villa 11-ka habeenimo. Premier League sida ayaynan yihiin, anagoo soo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doono, had soo kaleeto aan gudagali doono kulamada kale horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub. Kulanka caawa la filaya kooxaha Arsenal iyo Manchester United haddii aan eegno, waxaad moodaa horta kala horeynta haddii aan eegno, United ayaa waxay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 40 dhibcood, halka naadiga Arsenal ay ku jiraan kaalintii sagaalaad iyagoo leh 30 dhibcooda. Shanta kulada ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Arsenal saddex ka mida way badiyeen, halna waxay galeen barbara, halka halna laga badiyey. Sidoo kaleeto Manchester saddex ayay badiyeen, halna barajo ay galeen, halna waa laga badiyey. Guud ahaan haddii aan dib ugu soo laabano labada kooxood, shanta kulan ugu dambeeya ay kulmeen, Arsenal ayaa saddex ka mida badisay, halka United ay hal badiyeen, halna ay barbarax galeen. Dhanka guulaha ayaad moodaa in Arsenal ay tahay kooxda ugu guulaha badan ee tusaale shanta kulan ugu dambeyso ayaan eegayna. Ee kulanka caawa haddii ay Manchester United laga badiyo, waxaa laga yaabaa inay imaadaan kaalintii afraad, waa haddii ay badiyaan kooxaha Leicester iyo Liverpool. Haddii ay United draw gasho, ay badiyaan Liverpool iyo Leicester, soo kaleta Manchester ayaa waxay imaan kartaa kaalintii saddexaad. Arsenal se haddii laga badiyo kulanka caawo, ay badiyaan Aston Villa, Southampton, waxay Arsenal dib ugu laaban doontaa lambarkii 11aad. Balse haddii ay galaan barajo, laga yaaba inaysan wax isbedela ku imaan doonin naadiga Arsenal. Sidoo kalete kabtanka kooxda Arsenal Aubameyang ayaa kulamadii lasoo dhaafay, siba kan FA-ga iyo kan Premier League, ka maqnaa kooxda, taas oo loo eedeeyo in uu ka maqan yahay xagga iyo dalka Gabon, isagoo la dhacaya xaalad caafimaad oo hooyadiisa ku timid. Hooyada Aubameyang ayaa maalmahan isbitaal ku jirta, kulanka caawase lama hubo. Xagga iyo horyaalkiya Spanishka haddii aanayno kulamada caawa la filay in la ciyaaro, balse maanta Eibar ayaa qaabili doonto naadiga Sevilla 4ta galabnimo, halka Real ay iyo kooxda Levante isku dhagan yihiin 6:15. Villarreal ayaa waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Real Sociedad 11-ka habeenimo. Kala horeynta horyaalka Spanishka ee dalkaasi waxaa weli hogaaminayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, halka Real ay ku jirto kaalintii labaad, balse kulankii ay la yeelan doonto kooxda Levante haddii badiso, laga yaabo inay xoogo korkax sameyn doonto. Xagga iyo Serie A-da Talyaaniga haddii aan filno kulamada maantia, Bologna ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Milan oo horyaalkaas hogaaminaya 5ta galabnimo, halka Sampdoria ay wajahi doonto naadiga Juventus 8da habeenimo. Inter ayaa waxay qaabili doontaa kooxda yar ee Benevento 10-ka qadar 40 daqiiqo oo habeenimo. Xagga Bundesligaha Jarmalka haddii aan eegno, daawadayaal, Bayern Munich ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Hoffenheim 5:30, halka Bremen ay soo dhaweyn doonto Schalke.
Waxaa sidoo kaleetiya Dortmund ay wajahi doonto naadiga Augsburg isla saacadda 5 iyo qadar 30 daqiiqa, halka Freiburg ay wajahi doonto naadiga Hertha Berlin. Union Berlin ay waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Mönchengladbach, halka Leipzig ay isku dhagayiin kooxda kubadda cagta Leverkusen 8 iyo qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo. Haddii aanaynu kala horeynta Bundesligaha Jarmalka, waxaa horkacayso kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Dortmund, Leverkusen iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Leipzig ayaa ku jira kaalmihii koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Waxaa jira laba kulan oo keliya, halka Montpellier ay soo dhaweyn doonto naadiga Lens 7da fiidnimo. Soo kaleetiya Marseille ayaa waxay qaabili doontaan naadiga Rennes 11ka habeenimo. Sida caadiga ah, inkastoo ognahay in Ligue 1-ka haddii marba laga hadlayo hogaanka hayaan kooxda kubadda cagta PSG, waxaa ka xigto naadiga Rennes oo ay moodaa inay isku dhibco yihiin, balse xagga gool dhalinta ay kooxda PSG ay fursad weyn leedahay. Barnaamijkii sportiga ciyaari waanagay.